رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح إيمانا. رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئات بنا الأرواح إيمانا. نهلنا.
Koowaad, can amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii ayaa laga wariyey, Abi Xafsin ahaa, waa Cumar ibn Alkhitaab radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Cumar ibni Khitaab ayaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Ilaahay ha yeele, oo yaquul dhahaya: innama alacmaalu, camalka oo idil, binniyaati, niyaadka ayay ahaayeen iyo niyooyinka ayay ka ansaxaan. Wa innamaa likulli imri'in, shakhsi walbaana wuxuu leeyahay, maa nawa, wixii markaa uu niyeysta. Faman kaanat, qofkay ahaata, hijratuhu, hijradiisa, ilallaahi, Ilaahay dartii ay xaggiisii, wa rasuulihi, fa hijratahu, hijradiisu waa ilallaahi wa rasuulihi. Waman kaanat, qofkayse ahaata, hijratuhu, hijradiisa, lidunya, adduunyo, yusiibuhaa, inuu asiibo uu helo, aw imra'atin, ama naag, yankixuhaa, uu nikaaxsanayo, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wixii xaggiisa uu u hijrooday ayay markaa tahay. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka imaama almuxadisiin, labadii imaam ee muxadisiinta ahaa, waa Abu Cabdullaahi Moxamed ibni Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira ibnu Bardad Albukhaariyu ahaa, iyo ka labaad oo ah Abulxusayni Muslim ibni Xajaaj bin Muslim Alqushayriyu Annaysaabuuri, oo loo nisbeeyey fii saxiixayhima, labadooda saxiix ayay ku wariyeen, alladayni, labadaasoo, humaa ayaguba asaxu lkutubi, kutubaha kuwa ugu saxiixsan ah, almusanafat, ee markaa la sanifay. Xadiidku wuxuuna tusayaa niyadu inay tahay meesha laga fiiriyo tasxiixa acmaalaha. Mar walbay niyadu wanaagsanaata, camalku waa wanaagsanaadaa. Mar walba oy niyadu fasahaadana, camalku markaa waa fasahaadaa. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay qofka inuu wax walba uu niyeysto khayr iyo wanaag uu ka dhigo. Waxaana loola jeedaa qofka inuu sameeyo waxa uu samaynayo khawfan min Allahi tacaala, cabsi Ilaahay xaggiisa uu uga cabsanayo inuu u sameeyo iyo cibaadada addoonkaa taa ah, iyo inuu shayga uu dalbayo uu u dalbo inuu janno ka helo iyo thawaab. Waa cibaarada tijaarada. Sidaa darteed waa qofku inuu wax sameeyo asagoo xishood alle ku jira, gutana xaqa Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi: innama alacmaalu binniyaat, camalada oo dhan niyada ayay ahaadeen. Qof allaala qof kasta lama ogola. Marka qofka muslimka waa inuu xaaladaa ogaado, waxa uu samaynayo oo dhanna niyad fiican uu ku sameeyo. Alxadiid athaani, xadiidkii labaad, can Cumar ibni can Cumara radia allaahu canhu aydan. Waxaa loola jeedaa waa noqod ama mar labaade. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu, anagoo, juluusu, fadhina, cinda rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, sala allahu calayhi wasalama, daata yowmin, maalinna ay u saaxiib tahay, iطalaca calayna, waxaa nagu soo daalacay korkeenoo nagu soo baxay, rajulun, nin, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantoodu ay aad u daran yihiin. Macnaha nin dharka uu watay aad u nadiif yihiin oo aad ay u cad yihiin ayaa nagu soo baxay annagoo koox saxaabo ah aan nahay oo nebiga la fadhino. Iطalaca calayna.
Waxaa nagu soo baxay dusheenna rajulun nin oo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantoodu ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madoobaantooduna ay aad u daran yihiin, laa yura, aan lagu arkayn, calayhi korkiisa atharu safari, safaraadkiisa. Nin bannaan ka yimid oo musaafira ma aha, ileen hadduu musaafir ahaan lahaa basaas iyo dhib iyo wasaq iyo waxaa ka muuqan lahayd, tii ma laha. Walaa yacrifuhu mina axadun, axad annaga naga mid ah oo yaqaanoo aqoonsanaya ninkaana ma jiro. Macnaha wuxuu Cumar ula jeedaa ninku ma aha nin magaalada degganoo hadduu magaaladu deggan yahay waa la aqaan lahaa. Haddana nin musaafirna uma ekoo bannaan ka yimid, hadduu bannaan ka imaan lahaa aahaartii safarkaa ka muuqan lahayd, labadaba ma aha. Xataa jalasa, ilaa uu la fadhiistay ninkii, ila alnebiyi, nebiga ayuu la fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Fa asnada, wuxuu ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilbood, ilaa rukbatayhi, labada jilbood oo nebiga ayuu saas ugu tiiriyey. Wa wadaca, wuxuu saaray, kafayhi, labadiisa kafood waa gacmaha inta lulata, calaa faqidayhi, labadiisa faqadood ayuu saaray. Calaa faqidayhi yaa loo celina. Qolaa tiri nebiga labadiisa cajarood ayuu saaray, laakiin waxaa ka wanaagsan in la dhaho cajarooyinkiisa ayuu ninku saartay, aadaabtana taasaa markaa ku fiican. Wa qaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammedow, akhbirnii can alislaami, islaamka iiga khabarba, islaamka maxaa la yidhaahdaa ii sheeg. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alislaamu, islaamku waxa waaye an tashhada, inaad qirta, an laa ilaaha ila allaahu wa anna ninkii wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammedow, akhbirnii can alislaami, islaamka iiga khabarba, islaamka maxaa la yidhaahdaa ii sheeg. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alislaamu, islaamku waxa waaye an tashhada, inaad qirta, an laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxammadan rasuuluullaahi, waa inaad qirto alla xaqnimo lagu caabudo inuusan koonka mawjuud ku ahayn ilaa Ilaahay maahane subxaana wa tacaala, Muxamedna inuu rasuulkii Ilaahay yahay oo Ilaahay soo dirsaday, risaalo loo doortoo aamin ah, ummadda loo soo diray inaad qirto waayo. Wa tuqiima asalaata, salaadda aad hagaajiso, wa tu'tiya asakaata, sakadana aad gudato, wa tasuuma ramadaana, ramadaankana aad soonto, wa taxuja albeyta, beydkana aad u xajisood u qasada, in istadacta, haddaad kari karta, ilaahi xaggiisa sabiilan jid, haddaad jidkiisa awoodi karta inaad xajkana aaddo. Intaa waaye islaamnimada. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, runtaa waaye Muxamedow. Facajibnaa, waan la yaabnay ayuu yidhi Cumar, lahu ninkii yas'aluhu wayusadiquhu, waa rumaynaa waana su'aalana. Waan la yaabnay ayuu yidhi Cumar, lahu ninkii yas'aluhu wayusadiquhu, waa rumaynaa waana su'aalana. Su'aalashadiisa iyo rumayntiisaan la yaabnay, ilaan waa nin arday ah, waa nin hadda su'aal weydiiyey oo wixii loo jawaaba inuu qaato la rabay, haddana sadaqta ayuu yidhi oo nin yaqaanuu iska dhigay. Cumar tii baan la yaabnou dhahay. Facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ninkii yas'aluhu wayusadiquhu, su'aalashadiisa iyo rumayntiisa. Qaala, wuxuu yidhi haddana: fa akhbirnii can aliimaani, haddana iimaanka iiga khabar bal oo iimaanka wax iiga sheeg. Qaala, wuxuu yidhi nebiga: an tu'mina billaah, waa inaad Ilaahay aaminta inuu Ilaah keligii yahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumayso samaawiga cirka laga soo dejiyey, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumayso, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhira inaad rumayso, wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarkana inaad rumayso, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo shartiisa inay xagga Ilaahay ka yimaadaan subxaana wa tacaala. Qadarka inaad rumayso wax walba oo qadar ah oo dhaca, hadday shar tahayna inaysan meel kale kaaga imaanin ilaa jiha alla maahane, hadday shar tahay iyo hadday khayr tahay labadaba. Qaala, ninkii wuxuu dhahay: sadaqt, runtaa waaye. Haddana qaala, wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii, ii sheeg haddana, can alixsaani, islaamkii iyo iimaankii ogaadaya, ixsaanka wax iiga sheeg. Qaala, wuxuu yidhi nebiga: an tacbud allaaha, waa inaad Ilaahay caabudaa, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya oo kale u caabud Ilaahay. Waayo fa in lam takun, Haddaadan ahayn taraahu mid arkaya, fa innahu yaraaka, Ilaahay asagaa ku arkaya oo kuu jeeda subxaana wa tacaala. Haddaadan adi u jeedin, asagaa ku arkayee. Mar walba iska dhig Ilaahay mid adi u jeeda oo kale. Sababta waxaa loola jeedaa qofka aad u jeeddo hortiisa dhibaato kama samaysid, mana caasisid. Saasoo kale markaa u sameey Ilaahay. Qaala ninkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iiga khabartaa haddana, can isaacati, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, ii sheeg haddana. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: malmas-uulu, mas'uulka la su'aalaya, canhaa saacadda qiyaamo xaggeeda ma aha biaclama mid uga aqoosho iyo cilmi badan min asaa'ili, midka saa'ilka ah. Macnaa sida adiga saa'ilka i weydiinaysid aad ka tahay oo kalaan ka ahay buu dhahay nebiga. Ileen saacadda qiyaamo dhicitaankeeda qof yaqaanaa markaa ma jiro. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, way ku su'aalayaan saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa. Saasuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala: yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, waxay ku weydiinayaan goormay dhacaysaa, ee waxaad dhahdaa cilmigeeda Ilaahayaa loo celiya subxaana wa tacaala. Aniga ma aqaana. Malmas-uulu, ma aha midka la su'aalaya, canhaa saacadda qiyaamo xaggeeda biaclama mid uga cilmi badan min asaa'ili, saa'ilka iyo midka su'aalaya. Qaala ninkii wuxuu dhahay haddana: fa akhbirnii, waxaad iiga khabartaa ood ii sheegtaa can amaaraatiha, calaamaadkeeda. Waayahee, haddaadan aqaanin saacadda qiyaamo wakhtiga ay dhacayso, calaamaad aan ku aqoonsan kara inay soo dhowdahay ama ay imaanaysa ii sheeg haddana. Qaala wuxuu yidhi nebiga: an talida alammatu, waa inay addoontu dhashaa rabbatahaa, rabbatadeeda iyo qofkii u talin lahaa, wa an taraa, iyo inaad aragta alxufaata, kuwii kobaha la'aa, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata ee cayrta ahaa oo faqiiriinta ahaa, ricaa'a ashaa'i, ariga raaci jiray, yatataawaluuna, intay baadiye ka soo baxaanay magaalo yimaadaan oo yatataawaluuna ku faantamaya filbunyaani, dhismaha iyo sardheerayn ku faantamaya. Taas haddaad aragta saacadda qiyaamo sug buu dhahay nebiga. Uma intalaqa, intaa ka gadaal waa tegey nebiga. Falabiftu, waa nagaaday buu dhahay Cumar, maliyan, zaman ayaa nagaaday. Uma ka gadaal qaala wuxuu ii yidhi nebiga: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma taqaanaa, man isaa'ilu, saa'ilka su'aasha i weydiinaayey ee ii yimid ma taqaanaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Allaahu warasuuluhu aclam, mayee Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan. Qaala wuxuu dhahay nebiga: fa innahu Jibriilu, war nin caadiya ma ahayne malakul Jibriil ayuu ahaa. Ataakum, waa idiin yimid, yucallimakum, asagoo idin baraya, diinakum, ay amra diinakum, diinkii amarkii diinkiina idinku asagoo idin baraaya saasuu u yimid ee nin caadiya ma aha. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Riwaayad kale ayaa tilmaantay intaa kadib ninkii waa iska tegey. Rasuulku wuxuu dhahay: ruduuhu, warbax ii soo celiya, ka daba taga ninkii soo waca. Saxaabadii way kala ordeen meel kastii xaafaddaa la galagalay, ninkii waa la waayey. Way soo noqdeen, waxay dheheen: rasuulkii Alloon waa weynay. Markaasuu dhahay: dhaafa, nin caadiya ma ahayne Jibriil ayuu ahaa, wuxuuna u yimid amarka diinka inuu idin baro. Riwaayadan Cumar wuxuu ku leeyahay: uma intalaqa falabistu maliyan, 3 maalmood ayaa lagu fasiraa. Waxaa suuragala markuu ninku dhaqaaqay intuusan nebigu dadka u sheegin inuu Cumarna baxay. 3 maalmood ka bacdi uu nebigu yidhi: yaa Cumar, atadri man isaa'il, ma taqaanaa saa'ilkii su'aasha i weydiin?